Kaa celinaya lixii ka seexday wadii cararayay. Wallaahi waan kula seego bilaahi, xalay waan kula seegay, juudasan kaa siin lahaa inaan kula seegay baa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan xalay wareedhe halkan xalay talo waxaan kala hadlay cayayaankii yaraa xalay talo soo daba yaacay uu ka mid ahaa inankii yaraaye naagi naagu dhale odaygii lixdankii seexday uu dhalay. Ma waxaad damacday inaad rasuuladii aad Hargeysa kusoo daba gashaad yar yar oo waaweyn iyo bilaayaa soo kaxaysato? Ma Liibaan Alcadaali tirid? Waxaan kudhay mujaahidka ee iyaad wax kaga iyaad Hargeysa aad wax kaga dhex qaadi karaysa ya wariga aad musoo dhan soo kaxaysatid taariikhda hooyadaa oo siday been wax kaga dhex qaadaan. Liibaan, Ilaahu baa wax yeeli karaa, rasuulka adeer, Ilaahu baa wax yeeli karaa. Adigu haddii wax yeeli karaysa inay inantu dhashay heerade adigu heerade, wallaahi oo bilaahi dad ka bixi weyda tan baan ku dhahay siima joogtaa khaladaba taadiyo tooyadaaba hoos naagta dhashay ugeeyaa halkaasaan wallahi kaa tuuganaya taadiyo tooyadaaba hoos bartaa haddaan dhaqdhaqaaq daba ka arko, haddaan dhaqdhaqaaq daba ka arko.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada.
Waay, ninka nin dhalinyaro ah oo reer Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, waxa weeyaan ka hanjabaya. Cidda u hanjabayaa waxa weeyaan, haddii Alla ku idmaayo, waa ina Muuse Bixi baa layidhi. Waxa kale uu haddana waxa weeyaan uu ka hadlaya u hiilinayaa waa Liibaan Cadaala. Liibaan Cadaala clip hore uu duubay wuxuu yidhi, haddii Alla ku idmaayo, waa laysoo weeraray. Caddayna uma hayno, munuu soo bandhigin meesha lagu soo weeraray ama ina Muuse Bixi soo weeraray. Inaadarow, caasimadda Hargeysa fidmaa ka dhex socota. Fidmadaa haddaan laga hortegina, waxa weeye Somaliland way baabaasa. Rag baa mashruuc soo qaataan ogahay anigu. Raggaasi waa rag tirsan, waa rag macal ciidan gaara leh, waxa weeyaan oo u shaqeeya nabad iyo nolol, Farmaajo iyo daarudiism u shaqeeya, waa la ogyahay. Reer Sheekh Saaq laba mid unbaa ka rabaa. Anu nin Habar Jeclaa baan ahay. Reer Sheekh Saaqow, dema riwaayad baynu ku jirnaa gabdhaha mise runtan isku sheegnaa? Caasimadda Hargeysa waxa loo karkaraya way Sacad Muuse ciidangala laysku dhufto, laysku laayo, aqoonsigana laga hortago. Waa mashruuc lasoo qaato weeyaan. Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciran waxaa leeyahay, gacan bira gacantaada ha shaqaysaniyo, cidna hawa haibsadeen. Nimadaana hala soo qabtay Hargeysa ku hanjabay, baaskoolada dhabta u saaran yihiin hala soo qaqabto, saldhigna ku gol. Haddii meesha dawlad ka shaqaysa weeyaan. Haddaana meesha dawlad ka shaqayna, dee inaan shir weyne tala guudo qaran ha layskugu yimaado. Intaas anigu odhan karaa. Wixii intaa ka dambeeya waa dembi. Haa, waa dembi. Somaliland sidan kuma sii badbaadi karto. Meesha arrimo waaweyn baa soo socda, daliilka dhacayaan aragnaa. Qorshahana waa qorshe halis ah. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cirhaanay dee burburkeeda dee la wadaa. Cabdiraxmaan meesha lagugu duldumiyey iyo dee inaad tallaabo qaadiba lagaga baahan yahay, labadaa mid un. Haa, riwaayadda looma baana, mashruuc baa la socota. Mahdi Guuladda mashruucan soo bixiy, anigu waan ogahay. Meesha dee waxa weye dhalinyaro shicibkii baaskooda sitaan oo waxa weeyaan ciidana soo qaban oo loo isku hanjabaya. Kalsoonida in buuxdu haystaa yuu ka haystaa dabe dee, wallahu aclam. Haddii xukuumaddu wax ka qaban wada arrintaas, waa waxa weye waa si kale, si kale Somalilandna waa lagu kala tegaya. Haa, aad iyo aadna way saraa. Sheergareeya, shaashadana qaraac oo leegta taabta.